Sheegaya in Somaliland dhexdeeda laga dareemayo cadaalad darro xagga saami qaybsiga ah. Beelo badan ayaa aaminsan in dhaqaalaha iyo mashaariicda lagu ururiyo hal aag, go'aan qaadista siyaasaddan ay dad kooban gacantooda ku jirto. Haddii muwaadinka degan Saylac uusan dareemin xuquuq la mid ah kan degan Hargeysa, ma jiri doonto kalsooni lagu wada joogo. Maaha SSC oo keliya, laakiin darafyada galbeedka waxaa ka soo ifbaxaya dhaqdhaqaaqyo leh Awdal State. Tani waxay dhashay kadib markii qaybo ka mid ah beelaha deegaankaas ay dareemeen in saami qaybsiga kuraasta iyo horumarka aan si siman loo qaybsan. Waa dilaac kale oo muujinaya in aqoonsi raadinta Hargeysa aysan dhex fadhiyin quluubta dhammaan dadka deegaanka. Somaliland waxay dunida ku tiraahdaa, "Anagu Soomaaliya ayaa ka go'aynaa, waayo xaq ayaa u leeyahay masiirka iyaga." Laakiin marka ay dadka kale ee ku dhex jira yidhaahdaan, "Anagu Somaliland ayaa ka go'aynaa," Hargeysa waxay u aragtaa qarannimo dumis. Beesha caalamku waxay u aragtaa tani inay tahay isburin siyaasadeed. Haddii aad go'itaan xaq u leedahay, maxaa dadka kale?